Wacan daawadayaal, halkani waa Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayna kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka ah sababta runta ah ee ka dambeysay baaqashada meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isla markaana tegay halkii ay tiilay gogosha tacsida Allahu raxmad ee guddoomiyihii gobolka Banaadir, madaxana u salaaxay hooyadii dhashay Injineer Yariisow, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku sugan ilaa iyo iminka gogosha uusan tegin. Isbeddel xooggan oo lagu sameeyey qaar ka mid a talisyada ciidamada dalka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo wararka sheegaya in xabsi guri laga dhigo Mukhtaar Robow Cali Aba Mansuur. Xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamo kasan dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba la wareegay magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu isaga soo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qodobada iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh oo gambaleelka riix, like-na saar si muuqaaladan ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa isla maanta waxa uu booqday halkii ay tiilay gogosha tacsida guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madaxa u salaaxay hooyadii dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, waxauna ka tacsiyeyey geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay ha u naxariistee, Yariisow wuxuu ahaa nin qaran. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa abaal weyn ninkaas u haya, sharaf iyo karaamu usoo hooyey ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisana usoo hooyey. Waxa ugu yar oo aan samayn karno waxaa waaye inaan qiimayno, inaan qadarino, inaan weyneyno. Wuxuu ahaa tusaalaha qarannimada Yariisow, Allah u naxariista. Nin qabyaalad ka fog, shaqo badan, inta kale markii dul qaadan weyso dulqaad jecel, dadka inuu isku wado, mar walba u taagan danta guud. Sanad maaha, laba ma aha, isagoo qurbaha joogu soo bilaabo. Macno weyn uu u lahaa qaranka Soomaaliyeed. Wixii uu ka shaqaynayay inaan kasii shaqayno waayo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan, ugaas, waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego in Allah u naxariistay injineerku uu ka dhintay qaranka Soomaaliyeed. Waa ogahay inay si hoose idiin taabanayso, sidaas daraaddeed waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego wax walba oo aad u baahataan oo lagu qaboojin karo xanuunkiina, Ilaahay unbaa qaboojin kara, inay dowladdu gacantiina garabkiina taagan tahay. Intaas ka sokow, dad muslimiin ahaan nahay, waa la wada dhimanaya, kulla nafsin daa'iqatulmowt. Waa inaan ku samarno, laakiin waa inaan dadaalkii aan haynana sii wadno. Garab istaaggiinana iyo sabirkiina, ogaas, waa idinkaga mahad celinaa.
Dad fara badan ayaa isweydiinaya sababta gogasha tacsida ilaahay iminka uu tegi la'yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli gudaha magaalada Muqdisho madaxweynuhu uu ku sugan yahay. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan sababta u baaqday meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho keenistiisii magaalada Muqdisho oo ay ahayd in laga soo qaado magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta keentay inuu dib u dhac ku yimaado aaska meydka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Guddoomiyaha guddigaasi, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa shaaciyey in dibudhaca uu yahay cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii keeni lahayd Allaha u naxariistay meydka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in maalinta beri subax, saacaddu markay tahay Geeska Afrika 8da subaxnimo, haddii Alla idmo, meydka la keeni doono gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu aasi doono. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa meydkiisii markii uu baaqday Allah u naxariistay waxaa soo baxayay warar kala duwan oo qaarkood ay sheegayaan in dowladda Britain ay codsatay in meydka la siiyo si baaritaano kala duwan ay ugu sameeyaan, balse guddiga ayaa arrintaasi beeniyey, waxayna sheegeen in maalinta beri ah la keeni doono guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho meydkiisa magaalada Muqdisho, baaqashadii maantana ay ahayd cillad dhanka farsamada ah oo diyaaradda ku timid.
Bismillaahi Raxiim, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ha ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Haliyey qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaya. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheennu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisii la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan waqti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8-da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaranna ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Qaar ka mid ah taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sameeyey isbeddel xooggan. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameeyey taliyaha qaybta iyo abaanduulaha qaybta 21aad. Taliyaha cusub ee qaybta 21aad ayaa loo magacaabay Gaashaanle Sare Cabdicasiis Cabdulaahi Qoone. Abaanduulaha qaybta 21aad ayaa isna loo magacaabay Adhame Aadan Siyaada Cali. Sidoo kale taliyaha qaybta 21aad ayaa loo magacaabay Dhame Mukhtaar Cabdi Aadan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareebna waxay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya inta badan ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay la wareegeen. Ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb iyo weliba qaar ka mida goobaha muhiimka ee magaaladaasi. Ciidamada ayaa waxay saldhig ka samaysteen kontaroolka laga soo galo garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur, waxa ayna halkaasi dhigteen ciidamo aad u fara badan oo loogu talagalay in ammaanka ay sugaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana ka dambeeyey in ciidamadaasi la geeyo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeba. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna ayaa horey u sheegay in inta badan ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamadan oo kuwa si gaara u tababaran ayaa iminka lagu wareejiyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna wararku tilmaamayaan inay kasii talin doonaan guud ahaan amniga magaaladaasi ilaa iyo iminka doorashooyinka ay ka dhacayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa inay ka taxadirto in rabshado ay ka dhacaan xilliga doorashooyinka magaalada Dhuusamareeb oo ay ka dhacayaan shirar kala duwan oo dib u heshiisiina ka hor inta aysan ka dhicin doorashada amba dhismaha maamulka Galmuduga.